Ciyaaraha koobka adduunka ayaa la nasan doonaa maanta iyo beritoole, waxaana isku aaday wareegga afardhamaadka ee koobka adduunka. Xulka Faransiiska ayaa la ciyaari doona xulka Belgium, waxaana ciyaartoodu ay dhici doontaa maalinta Salaasada ah ee bishu ku beegantay 10-ka bishan. Xulka England waxay fooda istari doonaan xulka Kuruwaadka, waxayna ciyaari doonaan 11-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ee toddobaadkan. Waa kuwii ciyaartoyda sanadkan ku biiri doona 10-ka xidig ee taariikhda galay ee ku guulaystay sanad gudihii kooba iyo weliba tartanka loo yaqaano horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaa ka mid ahaa ciyaartoyda taariikhda galay ee sanad gudihii ku guulaystay kooba dunya Champions League, waxaa ka mid ahaa xidiga Roberto Carlos oo sanadkii 2002-dii ku guulaystay in xulkiisa Brazil uu qaado koobka adduunka, halka kooxda Real Madridna ay qaaday Champions League. Haddaba sanadka waxaa la saadilinaya cidda ku biiri doonta 10-kaasi xidig ee hore u galay taariikhda. Daafaca xulka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid Varane waxa uu sanadkan hore u soo qaaday tartanka Champions League, halka iminkana xulkiisa Faransiisku uu taagan yahay afardhamaadka koobka adduunka. Haddii uu qaado, wuxuu ka mid noqon doonaa xidigahaasi 10-ka xidig ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna suurtagal ah inay ku biiraan xidigahaasi labada xidig ee u ciyaara xulka Kuruwaadka ee kala ahaa Luka Modric iyo Kovacic. Labadan ciyaartoy ayaa u ciyaara kooxda ka dhisan dalka Spain ee Real Madrid oo sanadka iyaduna hanatay tartanka Champions League. Haddii uu Faransiiska ama Kurwaadka uu midkood qaado koobka adduunka, waxay ku biiri doonaan xidigahaasi sanad gudihii qaaday koobka adduunka iyo weliba Champions League. Waxaa toddobaadkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay suuqyada kala iibsiga ciyaartoyga Cristiano Ronaldo inuu ku biiri doono kooxda Juventus. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa hal shuruuda ku xidhay xidiga Cristiano Ronaldo inuu ku biiro kooxda Juventus. Waxaa sidoo kale wararku sheegayeen inay hadda kooxda Real Madrid aqbashay dalabka 100-ka milyan ee euro ay Juventus ku doonayso xidiga Ronaldo. Laakiin intaan heshiiskan la dhammaystirin, waxa uu doonayaa madaxweynaha kooxda Real Madrid inuu magaciisa iyo sumcaddiisaba ka ilaashado in taageerayaasha ama jamaahiirta kooxda Real Madrid ayna ku eedeen inuu Cristiano Ronaldo isagu eriyey. Waxaana uu Cristiano Ronaldo ku cadaadin doonaa, waxa uu hal shuruudo kaga dhigay inuu qabto xiddigan reer Portugal shir jaraa'id, kaasi oo uu soo hor fadhiisan doono warbaahinta, islamarkaana afkiisa ka sheegi doono sababaha uga tegay kooxdii muddada dheer uu soo ciyaarayay. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa isagu ka cararaya eedeo hor leh in loo soo jeediyo marka haddii uu Cristiano Ronaldo ka tago kooxdiisa. Tanna wuxuu ka dhigayaa caqabad hortaalla Cristiano. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa ah, Cristiano Ronaldo ma soo fadhiisan doonaa intuu shir jaraa'id qabto warbaahinta, isla markaana ma ka sheegi doonaa sababaha uga tegi doono kooxdiisa uu muddada dheer usoo ciyaaray, isla markaana ku guulaystay tartamada Champions League? Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.